Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran janalka daawanaayo. Waxaan joognaa Xanfarow, dhul ka mid ah, qayb ka mid aan joognaa. Xanfarowdu waa weyn tahay, qaybta soo sokeysaan joognaa oo Xanfarow ah. Qaybta gadaal ma jirno, oo qayb waxaa jirta oo laba meel ah, meelna carmadow ah, meelna caracadda ah. Marka meel waxaan joognaa oo wada caracadda ah oo qaybta soke ah. Marka waxaan ii haynaa asxaabta qaaliga ah, waxa u imaanay dhulkan banaan ujeediin oo hadda xagga masaajid jiro oo inta guryo kala jiraan, xagga ceel jiro. Marka waxaa waaye dhul maasha Allah oo kaal aragay, waa qayb ka mid ah Xanfarow waaye. Marka waxaan rabnaa, waxaan haynaa saddex boos oo laba birma ah iyo hal sugunto ah. Cabirkoodana waxaa waaye finti barkuuntisho, macnaha 20 15 waaye, 20 lagu dhuftay 15. Qiimahan waxa waaye 3000 oo isku dhammaadee. Magaalada ceelasha biyaha waxay u jirtaa ku dhowaad 3 kilomitir. Hadda meesha aan joogno 3 kilomitir iyo baray u jirtaa. Qofka sida wax loogu sheego, qofkii u baahan isaaba arkaayo, hadhow uu imaanayo, fiirinayo. Marka waxaan rabnaa asxaabta inaan soo dhawaano. Xanfarowna waxaa aad iyo aad u kala yaqaano. Sokorow waa joogo. Sokorow, soo dhawow, wixii faahfaahin dheeraadena nasiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal dowlad waxnaga daawada waslaamihiin 114. Maalin haddii idintaa maalin wanaagsan. Waxaan joognaa dhul Xanfarow ka mid ah oo soo dhow, oo kii xagga jirna aan ahayn, oo inta kasoo dhow, oo 3000 isku dhammaada. Ninkii nasiib lahaa helo, nin oo saddex boos iska gadohayo, tabar hayso aa Ilaahay saaki nala soo kulmi. Waxaan tabaraa loo gadaa maahan, wax oo iska gadi rabo ma aha.
Waxa la iska gadaya maana
Marka ninkii calaf ku leh, waa dhul soo dhow. Intana waxaa naga jira laba masaajida inta naga jirto, xaafadii waatan waa soo dhow.
hadda inta saddexda boos meeshaan taagan intay ka bilaabay dhulkan waa saddexda.
Intay ka bilaabanayeen waa sii socdaan. Geesaha dhan waa laga degan yahay, geesaha dhan waa laga degan yahay. Marka ninkii calaf ku leh, waxaan calaf waaye. Ninkii maanta nool berri ma noolee. Koley laga faa'iidaysto waxa adduunya waa. Ninkii dhintana ilmihiisa wax u taraayo. Ninki waa kan, ceelkii waa kan, xaafadii waa kan, dhulka waa kana, waa dhex taagannahay.
Dhulka waa kana midkaan kor joognaa.
Marka ninkii calaf ku leho, Ilaahay calafkiisa soo geliyo, aa cuni karo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin asxaabta dhammaan inta nagu xiran. Horta waxaa waaye adduunkan waa socdaa, waddanka waa soo koroyaa, hore u socdaa. Macnaha waxaa waaye dhul walba hadda ujeedid kulli waa gadaya, dhul aan gadnayn ma jiro. Dhulka qofka biniaadankana duruufo ama dhibaatooyin ama waxyaalo soo wajaho iskaga gadaa, laakiin inta badan qofki dhib haysanin, wax haysanin, wixiisa waa iskaga yaalaa. Wax walbana wuxuu leeyahay maalin oo Ilaahay ugu talagalay inuu maalintiisa noqoto ay leedahay, ma fahantay? Meelo badan oo hadda hormaray oo tageen oo baxeen oo waxaa jiro oo maanta Ilaahay ka dhigay meel waaweyn. Waagi hore saan oo kale ahaayeen, magaalay noqoto. Marka sheyga sidiisa waa laga faa'iidaystaa, waxaana looga faa'iidaystaa baahidaa looga faa'iidaystaa. Maanta matalan waxaa arkaysaa dhul laamiga saaran oo lacag yar lagu beecinayo. Ha isdhihin lacagtaas yar lagu beecinayo maxaa waaye? Waxaa laga yaabaa qofki too lacagta weyn raadin lahay wuxuu u baahan yahay lacagtii hadda waqti xaadirkaas uu baahan inuu ka bixiyo, because meel kaloo hadda wax ka helaya malaha, qof kaloo deen ka helaya malaha, qof kaloo wax ka qaadaya malaha, ma fahmi haa.
Wixiisoo ku baxsanaa, wixiisoo ku baxsanaa.
Marka wixiisuu ku baxsaa, waxaa ku kalifaya waxay tahay wixiisii oo wuxuu leeyahay wixii intaad isdheeleed waxaa ku raadinaya ama lacagtaas weyn aa raadinaysa, wixiina waa kaafakaaya ama wax kale u baahanto, waxaan hadda iska beeci. Marka shay walba aa ujeediin asxaabta, wax walba gataane aa ujeediin, arkaysiina qof walba wax gadahaayne duruuf iyo dhibaato iskaga gadaa. Hadda ninkan hadda saddexdan boos marow inoo gado, wiil walaalkeen oo saaxiibkeena iskale, laakiin waxyaala isaga haysto awgiisa, danooyin haysto awgiisaa loo gadoyaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta, muuqaalka la sheer garay, saaxiibada kale ala gaarsiiyo. Anaga waan dareemi karnaa dadka qurbaha joogo iyo dadka waddanka joogo, iyakaaba wax haysanin, laakiin ninkii wax haysto oo Ilaahay gacantiisa wax soo geliyo, ahee, ha ka faa'iidaysto, wax ha qabsado.
Ayakaaba waxaysan walaa, ayakaa waxaysan dhul agato.
Adduunkan waa laga tagaa, waalidaa kaa dambeeyo, ilmaha kaa dambeeyo, familaa kaa dambeeyo. Waxaa la rabaa qofka aad kaa dambeeyo, aad markaa ka tagtid qofkan kale daa waa kaa dambe maaha, laakiin waqtigiis duu gaaraya durkiisa meelas wax kusii cuna, meel kulistaa la rabaa.
Ninkii maanta nool ma nool.
Marka waxaan leenahay qof walba wax urooroyo, u shaqeynayo oo u socdo, wax kale maahan.
Waxa kaa heraan,
Haa, wax aa kaa haraan le waay. Anaga hadda wax urooro naftirkeena wax aan kaa har le fahantay.
wax kaa hero waa ani naftee hadda saan ujeedo, cumriga Ilaah dheer haddii la yidhaaho aamiin la dhahoyaa.
Waa iska rabaa dhe.
Waa iska rabaa. Dadna waxay leeyihin maxaa kuu dhib wadiya waqtigaa waa dhamaan. Ana habeenkii waagii markii sidaas waa tug subaxdii waxaa la leeyahay waagayga haddaas beriyan dhahoyaa. Hadda lama ko waay 13 jir, 12 jiraa lamid ahay. Dadkana waxay dhahoyin waayeelaa tahay.
Anigu waa
Waa isku dhusantihiin.
Kala war la waay marka.
Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaasna kaftanay ahayd. Kaftanka mararka qaarkood waa la isku tuuraa.
Saas waay.
Marka waxaan leenahay booska waa calaa booska 3000 waaye, waa laba birima ah iyo hal sugunto waaye. Cabirkiisuna waa finti barkuundisho waaye. Magaalada hadda waxay noo jirtaa 3 kilomitir iyo bar, ixna 4 kilomitir inaa gaarin la tahay. Dhul saas u dheer haddaa maaha.
3 iyo bar xataa ma dhama.
May xooga wareeg yar wadadii xoogo.
Wadada wareeg.
Jaayiga waa faliya laakiin haaf waaye.
Haaf waaye.
Marka waxaan leenahay asxaabta, dhulka haddaa kortaaganahay waaye, waana 3000 oo isku dhammaaday. Xitaa 3200 oo rabo ninkiisa mayaan dhahna, 3000 lagaa siiyaa haddii lagu helo waa naftirkiisa in xal naftirkiisa la holaaro mogtahay.
In lagu helo waay.
Qaarkood hadda waxaa waaye waa adkaatay in xawaalada lacag laga soo diro because waxaa is leeyahay lacagtaan badan inta wadaa inta u diroosaa wadanka maxaa qaboosaa is leeyahay. Marka waa dareemi karaan naftirkeen dad badan hadda wax rabaan oo ay naftirkood wax raadino, waxay ku adkaatay lacagtii iyo doolarkii oo qaali ku noqday iyo wadankii xawilaadii oo rafaad noqotay in kiskis loo soo diro. Qof hadda waxaan arkaani 3 bil soo kala diro.
Runtood waay.
3 bil. Waxaa la 3 bil aan ku kala diri karaa, macnaha bil walbo.
Kisto.
Bil walbo, bil walba haa. Macnaha hal mar la wada diraya waa la diiday because wadanka xooga waxaa waaye waa dareemi kartiin, waxna la sheegaya ma lahan, wax walbana waa ogtihiin, wax walbana waa la socotihiin, because qof aan Soomaali ahayn oo Soomaali wixii ka dhacaya oo ka qarsoon ma jiro, ma fahanti? Maanta nin walba hadduu qurbaa joogto waa la socotaa Soomaali wixii ka dhacay. Social media ka daawoosaa, YouTube ka daawoosaa, Facebook ka daawoosaa, TikTok ka daawoosaa, meel walba oo social media ka daawoosaa Soomaali wixii ka dhacay. Marka waxaa leeyahay asxaabta, wadanka wadankiina waaye, idinka iskale. Wadamadan kale aad joogtiin waxa waaye idinka naftirkiin waa aragtay wadamada kale aad joogtiin.
Geesaa la dejiyaa.
Hay daraad waxaan arkay wallahi gabar Soomaali oo garbaha laga xiray niman Maraykanka Ay duwanayso gabar rafaadkaas.
Aliduba. Caloosha.
Soomaaliya joogtaas ma lagu xiraayo, waa lagu wadaa si sharafaa lagu wadaa, waa caada lagu geeyaa. Gabar rafaad nin aasaas u qabtay wallahi, hay duwan yar, hay duwan qof kaleetaa duwayso damiir laaye kabaran waa Soomaali kale wax isku duwaay. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya isjeclaada, wadanka idinka iska dhaaf uqdadan iyo qabiilkan hal iska dhaaf, hala isjeclaada.
Buusha ku dhisi kartaa.
Haddii geed waa ku dhisi kartaa.
Buusha ku dhisee.
Qof ku dhahay mala cashuurkeen ku dhahay mala, wadankaaga waa. Marka waxaan leeyahay asxaabta, insha Allah wixii taasne wixii waane eh iyo wixii tusaale eh waan isiyeena. Marka saddexdan boos ha laga faa'iidaysto insha Allah. Wixii faahfaahineen lambarkiisa shaashaduu saaran yahay. Waxaa laga yaabaa asxaabta nabadgelyo. Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran janalka daawanaayo. Waxaan joognaa Xanfarow, dhul ka mid ah, qayb ka mid aan joognaa. Xanfarowdu waa weyn tahay, qaybta soo sokeysaan joognaa oo Xanfarow ah. Qaybta gadaal ma jirno, oo qayb waxaa jirta oo laba meel ah, meelna carmadow ah, meelna caracadda ah. Marka meel waxaan joognaa oo wada caracadda ah oo qaybta soke ah. Marka waxaan ii haynaa asxaabta qaaliga ah, waxa u imaan dhulkan banaan ujeediin oo hadda xagga masaajid jiro oo inta guryo kala jiraan, xagga ceel jiro. Marka waxaa waaye dhul maasha Allah oo kaal aragay, waa qayb ka mid ah Xanfarow waaye. Marka waxaan rabnaa, waxaan haynaa saddex boos oo laba birma iyo hal.